Hay waa hadda igu horeysa Jigjigaan imaado, waanu ku faraxsanahay Jigjiga oo wax badan iska bedelay oo shacabkeedii maaragtay xorriyad iyo nolol maaragtay lagu baaqayo. Insha Allah oon isleenahay isbedel weyn inuu dhici doono oo isbedelkaana uu saameyn doono maxay ahayd gobolka Kilarka Shanaad oo Soomaalida ku nooshay mise Somali State keli aanan ahayn, oo ay saameyn doonto Ethiopia inteedii kale, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Kenya, Djibouti, Soomaaliya oo dhan meel alla meeshay ku nooshahay. Waayo waxa weeyaan annaga iyo idinka noloshiina way isku xiran tahay nolosha annaga. Aniga meesha laga soo doortay hadda 360,000 oo qaxooti ayaa joogta. Qaxootiga meeshay u badan yihiin waxay ka yimaadeen gobolkan bay ka yimaadeen, inta kalena Jamhuuriyadda Soomaaliya bay ka yimaadeen. Marka inay Soomaaliya nabad noqoto, maxay ahayd Somali State oo intana ay nabad noqoto oo dadkiina ay soo noqdaan, annagana dad isku furan oo wada dhashay oo maaragtay mushtari iyo exchange, cultural exchangeska iyo thaqaafi iyo wax kasta iskugu imaanayo, laakiin meel kastaba ay nolol ka jirto ayaa haddana inoogu jirtaa. Haddii meel ay qaraxdo ay hallawdo, meel kastoo kaloo dhanba waxa weeyaan dhibkuu gaaraya. Marka anigoo hadda Kenyaane oo laakiin qowmiyadda Soomaalida ka imaaday walaalkiina, waxaan ku faraxsanahay maanta wejiga inta ay leedahay iyo nasrigii iyo wanaagga usoo socdo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Somali State halka oo saameyn ay ku yeelan doonto Soomaalida Djibouti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Kenya, kulli ay saameyn ku yeelan doonto oo isbedel nolosha ay imaan doonto, nabadgelyana la heli doono. Saas ayaan maaragtay aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb.